Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, annaga oo hadda dib u xusi doonaa xilligii uu markaasi ololaha ka galay maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge oo uu doonayay hogaaminta uu doonayay golaha deegaanka ee xilligaasi uu doorashada ugu codka badnaa ka helay magaala madaxdan Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda uu maayarka u yahay, ee ay noqotay inuu kula galgasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa hadalkiisa aan idiin soo gudbino iyo bal hadda tallaabooyinka hadda ka dhashay oo iyadana xagga dambe aynu ku qaadan doono. Bal aynu wada dhegeysana haddaba hadalkiisii maalinta uu ka jeediyey ama habeenkaasi uu ka jeediyey isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ahaa maayarkii hore ee uu doonayay inuu bedelo, haddana ka mid ah golaha deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwan.
Marka ugu horeysa madaxweynaheena waan u mahadnaqayaa. Tan iyo maalintii aan baaqa usoo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu uu xil isaga saaray inuu arrintan galo, Hargeysa u mideeyo, ay midnimada Hargeysa doorashaanu gallay waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-ka la doortay madaxweynahoodii iyo odaygoodiia inuu dhex galo. Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayer, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa annagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishee tegey si mas-uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhammaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara, waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Cabdiraxmaan maayer, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii. Waxaa nagana noo farxada waa aragnimadaadii inaad golaha kula jirto ood nala joogto. Waxaad insha Allah noo noqon doontaa odaygii golaha deegaanka iminka dewi kuma, waxaad noqon doontaa odaygii Hargeysa, waxaad noqon doontaa maayarkaygii hore. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadda waxaynu dhegeysanay bal hadda sida uu markaasi uu soo bandhigay hadalkiisii ahaa dhexdhexaadnimada markii uu la kulmayay madaxweynaha isagiyo maayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyada oo dalabka madaxweynaha uu ahaa in uu maayar ka noqdo maadaama uu yahay maayarkii ugu codka badnaa, halkaasoo khaladaadkii ku jiray xilligaasi aada moodo in dib loogu saxay oo aanay ahayn in yoolku codadka badan ee aada hesho haba yaraatee ee aada ku soo baxdo ama golo deegaan ahow ama golo wakiil ahow in aanay haba yaraatee codkaasi waxba ka taraynin golaha aad markaasi matali doonto ama aad ka mid noqon doonto, laakiin ay tahay golaha dhexdiisu inuu iska turto, sida uu hadda ka qiray madaxweynaha hortiisa. Run ahaantiina ku bogaadiyey in uu yahay qof Hargeysa u dhexa. Sida lagu yaqaanay dhaqdhaqaaqa maayarka intii uu markaasi howlaha kala gaarka ah ee horumarinta caasimadda uu ku jiray ayaa waxaa inta badan aada loo xasuustaa in uu ahaa qeybaha kala duwan ee la dagaalanka qabyaaladda iyo bandhiga inta badan meelaha uu isku muujinayo ama uu hadallada ka jeedinayo inuu yahay qof aan haba yaraatee jeclayn qabyaaladda kana durugsan hadda. Laakiin markii uu noqday isagoo aan talooyinka u qaatay iyo kuwa markaasi uu yacni u rixiyeyba ay yihiin kuwo jar ka tuuray, run ahaantiina taageeradii faraha badnayd ee lagu garab taagnaa caasimadda iyo tii hore loo siiyeyba ay noqotay mid halkaasi ku burburta, maadaama uu xuubsiibtay hal xisbi oo markii hore uu ka soo baxay, laakiin uu gooni ka noqday kii talada hayena, uu gooni ka noqday kii hayb ahaan uu kasoo jeeday cidna uu gooni ka noqday. Run ahaantuna dadku ay ku bogaadiyeen hadda uu noqday inuu isku biyo shubto In xisbigaasi Wadani uu taageero dadkana weliba uu fariimo u gudbiyo. Haddaba waxaa si rasmi ah xaqiiqda uu yacni loogu sheegay ama yacni waxyaabaha la isweydiiyey habeenkii dhaweeyada dhinaca fundraisingka ama qaaraan ururinta xisbiga, oo uu soo qaatay aragti ah in xisbiyada Mareykanka oo kale xilligii uu Obama tartamayay in loo ururiyey fundraising markii uu soo gaabtay dhinaca dhaqaalihiisu. Haddaba waqtigan dadweynaha taageersan xisbigaasi Wadani ee uu hogaamiyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxay noqotay ciddii talooyinkan yacni ku soo riixday ama waqtigan oo aan loo baahnayn in layska weydiiyo fundraising ama waxa layska weydiiyo dhinaca lacagta iyo dhaqaalaha uu ku howlgalayo, maadaama uu taagan yahay xilligani campaignkii ay kow ka tahay in maayirka magaaladu dadkii barnaamijkaas soo abaabulay ama soo agaasimay uu kow ka yahay. Haddaba muxuu u geystay marka la eego dhinaca taageerada? Waa kow, waxa uu u geystay in dad badan oo run ahaantii dhexnimadiisii ama maayirkii magaalada caasimadda oo keliya markii uu ahaa kana xuubsiibtay xisbiyadu siday u dhan yihiin dhammaantood ay ahayn taageerayaashiisa kula bogaadinaya, ay maanta dib ugu noqdaan in ay markaasi xisbiyada iska xaadiriyaan oo ay noqdaan, maadaama uu qabyaalad ku ololeeyey aragtida rasmiga ah ee taalla caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay tahay taa inuu waayey dad badan oo run ahaantii markii horena codka siiyey, haddana ku taageersanaa hanaanka maamul ee wuxuu wado. Talabaad ee markaasi iyaduna lafjabka weyn ku ah xisbigan uu hadda ku biiray ee Wadani ee mucaaridka ah, run ahaantiina dad badani ay u dhegtaagayeen run ahaantii isbeddelka uu ku dhawaaqaya ay tahay mid markaasi ka hirgeli doona gobollada dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca bariga oo heshiisyadii ka dhacay aynu ogeyn, oo marka dhinaca beelaha laga hadlayo qaabka ay ku abtirsadaan sida lagu yaqaano xisbiyada iyo ururaduba inta badan loo soo qaato in ay beelo dabada geliyaan, ay noqotay in beeshaasi uu ka soo jeedo musharaxu iyo beesha dhinaca bariga Burco ay noqdeen heshiiskoodii ka dhacay Ceel Afweyn in lagu taageero xisbigan oo markaasi gacan iyo cod iyo cududba aan markaasi lagala harin ee laysku garab taago. Arrimaha haddaba noocaasa marka la eego oo ay tahay tu hore u soo dhacday oo waqtiyadii hore ee Kulmiye ama xilligan madaxweynaha talada haya ay noqdeen iyo madaxweynihii ka horreeyeyba in ay markaa beesha bariga Burco iyo beelaha dega galbeedka magaalada Hargeysa ay noqdeen inay xilif yeeshaan alliance, ay noqotay maanta in dhinaca kale ay isu rogto, ay ahayd wax markaa hore yacni loo sii ogaa oo run ahaantii aan wax cusub bulshada ku ahayn, oo ay noqon karaan in beeshu xilliga ay eegto ama ay garato danteedu halkay ku jirto in ay markaasi alliance la geli karto, iyadoo laga duulayo guud ahaan qarannimada iyo qaabka markaasi wax laisugu keenayo ee bulshada mideynteeda iyo wax wada qaadashadeeda iyo dalka jiritaankiisa marka dhinacyo badan laga eegay, sidaasi run ahaantii dan la mooda loo qaatay. Laakiin fikirkan ah dhinaca dhaqaalaha ee uu soo jeediyey maayirku markii uu madasha ka hadlayeyna, isaga iyo xubno kaleba ay isla qaateen in ay tahay maadaama uu isagu golihii deegaanka uu madax ka yahay aanu haba yaraatee ku tirsanayn wax dhaqaale ah oo ay bulshadu leedahay, laakiin haddana ay u muuqato oo aanan yacni biyo kama dhibcaan tahay in uu sheegay inuu isagu hore u shaqaystay, Cabdikariinna la garanayo goobaha iyo xilliga uu markaasi Havoyoco ka soo gudbiyey, xilligii uu dowladdiisa yidhaahyo wasiir ku-xigeen ka noqday iyo xilliga hadda uu maayir ka noqday, oo waxyaabo badan ay markaasi gacantiisa soo galeen iyo goorta uu markaasi ka xoob siibtay, run ahaantiina uu ku noqday lafjabka ugu weyn ee maanta soo waajahay dhinaca marka la eego fundraisingka oo aan laga filayn in guda iyo dibadba arrintaasi, maadaama xilligan qorshihii xisbiga uu taagnaa inay noqday inuu dhammaanteed 100% uu 100% yacni wareejiyey, in arrintaasi ay noqoto in ay zero-ga tagto oo dadku ay isweydiiyaan muxuu ku hawlgelayay xisbigu, muxuuse ahaa qorshihiisu, maadaama timeka uu lagama maarmaan u yahay, yacni amintu oo ah timeku ay laga maarmaan u tahay, hantiduna ama dhaqaaluhuna uu laga maarmaan u yahay xisbiga iyo campaignkiisa, yacni garasho dheer oo hufana looga baahan yahay in qorshaha iyo nidaamka habka campaignka yacni lagu gelaya ay tahay waxyaabaha markaasi u horseedi karaa guusha markaasi la doonayo inuu xisbigu hantiyo ama uu gaadho, habkaasoo noqonaysa istiraatiijiyadda for political party uu lahaa xilligaasi, laakiin hadda ay noqotay inuu run ahaantii sideeda uga xubsibto oo uu ka guro, maadaama waqtigii ugu dambeeyey ee la doonayay in wixiisu ay isku dhammaystirnaadaan uu kaga dhawaaqay ciilka Hargeysa ama caasimadda gudaheeda in fundraising la raadiyo. Arrintaasi waxay ku noqonaysaa run ahaantii dhinaca taageerayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan codadka dalka yaalla oo run ahaantii lagu tilmaamay inay yihiin 1,200,000 marka la eego labadii diiwaangelinood ee kala dambeeyey, ayaa waxaynu eegaynaa goobaha.
Iyo meelaha codadka run ahaantii ay yacni laga eegi karo haddii la israaciyo gobolada qaarkood iyo qaabka markaasi loo waajahayo sidii loogu hawlgeli lahaa iyo aragtidii kala duwaneed ee kasbashada dadka ay noqotay in arrimahaasi ay mugdi fara badan soo saaraan, taasi oo hogaaminayay maayirka magaalada. Run ahaantiina qorshayaasha noocana ay ahaayeen dadkii ka dambeeyey, run ahaantiina bohosha dheer ama ceelka u qoday xisbiga laftiisa ay markaasi hadda hareeraha ka joogaan ee ay u diyaariyeen qorshaha. Warbaahinta Biji Media oo kale fikirkaa ka dhiibo commentka hoosta noogu dhaafadaan, subscribe-ka ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.